Guddiyada qaar ka mid ah xaafadaha degmada Gacan Libaax oo ka mid yihiin xaafadaha Sheekh Nuur, Aw Aadan, Magaalo Jimcaale, Magaalo Ogaansi iyo Dabla Taaga ayaa bilaabay sida ay qaaraan iskaga urur lahaayeen, islamarkaasna ay u dhisi lahaayeen wadada 150-ka inta aan hadda dhisnayn oo dhibaato ay kala kulmaan shacabku, islamarkaasna dhibaatooyin kala duwan ay kasoo gaadhay gaadiid iyagoo halkaasi ku dhacay, islamarkaasna habeennimadkii xalay tole ciidamada damdamiska Somaliland ay ka badbaadiyeen doox ka dhex samaysmay wadadaasi gaari ku dhacay iyo weliba wadooyinka kale ee baahiyaha u qabaan xaafadaasi. Guddiyada gacanta ku haysa iyagu howlahaas dhismooyinka wadooyinkaasi oo ay ka mid yihiin ganacsada Muuse Xirsi Muuse Dalab, Jaamac Rooble, Maxamuud Qaalib iyo ganacsada Barkhad Xaaji Cismaan Yuusuf. Ugu horreyn waxaa munaasabada ka hadlay qaar ka mid ah guddiyada xaafadda iyo guddiyada iyagoo gacanta ku hayn doona dhismaha wadooyinkani.
Iyo ta biida ku yaalla waa kala duwan yihiin. Haddana waa sadaqa jaariya, saa culimmadu idiin sheegto. Waxaa la doonayaa dee nin waliba wuxuu baxsado iyadoo oo dhulkaagiina kuu koraya, haddana Ilaahay aanu dee waxba kaa nusqaaminayn. Ayaa uu iska xidhmay. Xalay shilkaasaa ugu dambeeyo halkaa laagta intaasoo booyood baa ku dhacday, laakiin tii ugu dambeysay xalayto qolada dabdamiskaa si fiican ugu gurmatay. Allahu tacaala maantana dee guddiyadii waa wada joogaan guud ahaan. Halkaa waxaynu ka samaysano loo kala tegi maayo, ayuunbaa inoo xidhmaya insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay in aynu dee dadka ku dayano oo horumarka magaalada dee cashuur bixiyayaal baynu nahay, waxba waa arkaysaano inalaguma soo celiyo, laakiin waa inaynu saa isu abaabulnaa insha Allahu tacaala.
Arrintana soo koobo, wadooyinka ku daayo horta. Taasi waa iga sidaa. Waddada halkaa la mariyey leeyahay gamba cunaa la mariyo, halkaa la mariyey, habar baa sidii ina Qaalib sheegay, habar baa barooday, dee waa ta tagtay halkay sii socotay ilaah uba dhulkii 2000 ahaa wuxuu marayaa dee intaasoo kun. Halkan aynu joogno 30,000 ma maraya. Halkan aynu joogno geerishkan labada waaniga anigu bar lahaa 3000 iyo 4000 laga siiyaa layidhi. Oo maxaanu ku falaynaa? Maanu badda casba tagno waxaasaa layidhi, annagaa badda cas ka dhigi baa nidhi.
Kale waxaa liyaa waxaa hawsha ku jirtaa siday doonto haatee, annagu canaan badan baan ku leenahay. Guddiga wax qaban weyday ayaanu canaan badan ku leenahay. Waxaan idiin sheegayaa haddaba, guddidu waxba ma qaban karta haddaanu dadku.
2004-tii xaadxaadhnay, daamur baanu dhignay, lacag baanu ururinay, daamurkiina weli wuu yaallaa. Maalin walba wuu qubtaa riyaha, maalin walba ri baa gasho laga soo jeedaa ku dhimataa. Lacagtiina sidii baanu u haynaa. Dowladda hoosena wax badan bay tiri waad la qabanaynaa, laakiin Ilaahay ma qadarin. 150-ka laftiisana dee hawl kalaa kaley ka jirta. Waxay la tahay howlaha waynu qaban karnaaye intaynu isu wada duno tan iyo tooba.
Waddo markay ugu yar tahay ciidda iyo barnaamijka iyo waxaan ku shubnaa wuxuu gaadhaa 2000, 3000 iyo 4000 oo doolar lacag ku dhow way gaadhaa. Maalin dhowe maayarku Isniintii baan ugu fadhiisanay, wuxuu ugu yidhi joojiya oo ciid dambe iyo dhagax dambe meel ha dhigina. Dee naf baa loo geysta baan ku nidhi, maxaanu samaynaa?
Oo guddigooda horkacaan oo cuqaashooda horkacaan oo isku duubanin, waxba la heli maayo. Waxaanu samaynay biriish, cid allaaliya cid xaafadaasi degan oo ka qayb qaadatay way yar tahay. Waxaanu lacagtaasi ka soo ururnay ganacsatada magaalada Hargeysa.
Waddada labada boqol iyo waddada boqol iyo dadku waa halbowlayaal. Halbowlayaashaas cidday ka baydo amba ka maqan tahay cidaan wanaagsan bay noo kanaaqayasan. Waddada maalinta dowladda waxay ku ammaanaa waxa ay qaban karayso.
Kontonka ilaa Sheekh Nuur ilaa Kilka intaa ku nool amba waxaanu leenahay in wax la qabsado, haddaydaan wax qabanin waxba inoo hagaagi maayaan.
Weeyaan arrin waa waqfi marka laga hadlayo. Muhiimkuna waxa weeye in nin la sugayo yaa la sugi, nin la sugayo adna yaad sugi xaaladdu.
Islaam baa bilowday inteena ma islaam baa ka magac weynaanaysa. Marka waxaan leeyahay waa inaynu dadaalo, ha la iskula xidhnaado. Biriishka quraa lacagta ku baxaysa aan cidi qiyaasi karin.
Dadku markaa way u soo, laakiin had iyo jeer waxaa loo kala sameeyaa nidaam. Nidaam waxa weeye waa dadka habqankee dusha kaga soo dhacaya.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Berberaawi oo soo jeediyay inay dadku ka qayb qaataan dhismaha wadooyinka.
Waxay ku xidhan tahay niyada. Waxayna xusuusinayaa marka koowaad, haddaad waddo wax ku darayso iyo haddaad masaajid ku darayso iyo haddaad berkad ku darayso iyo haddaad dhakhtar ku daraysaba, Horta waxaad u niyootaa hor Ilaahay u niyood, cibaadada kuu noqonaysaa markaad Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii aada u bixiso. Waxaanay kuu noqonaysaa sadaqa jaariya. In badan baan anu kollay ka hadlaa, dadkeenu waxay sadaqa u yaqaaneen ama waqti imika oo ay aada u fahmeen masaajidada qura. Masaajidadu waa kuwa aada u batay, lacag badanna waa la geliyey. Waxaa laga yaabaa lacagaad masaajid ku dartay inay ka ajar iyo fadli badnaato midaad waddo ku dartay ama dhakhtar ama meel biyo laga cabo.
Ugu dambeynna xubno ka tirsan guddida iyagoo gacanta ku hayn doona dhismaha wadooyinkaasi iyo dadkii kale ee kasoo qayb galay ee iskugu jira guddiyada xaafadaha degmada Gacan Libaax iyagoo iskaashiga bilaabay iyo weliba dadka kale ee degan xaafadahaasi ee munaasabadaasi kasoo qayb galay ayaa halkaasi kaga dhawaaqay qadaryo lacageed iyo dhulal ay ugu deeqeen dhismaha wadooyinkaasi. Luqmaan Maxamed Farax, Bulsho TV, Hargeysa.